Kalfadhi ay isugu yimaadeen xildhibaanada golaha guurtida Somaliland uu shurgudoominayay gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamed. Golahan oo ay badiba ka soo xaadireen xildhibaanada golaha guurtida Somaliland ayay waxay mid mid uga doodeen xeerka qashiga oo muddaba horyaalay golaha guurtida Somaliland, waxayna dooda lagu ansixinayay xeerka qashiga u dhacday sida tan.
Habboonay in guddidu ay tagto dowladda soo taado, war meel ma u adkaynaysaan meesha taasi wayna ka yara gaftay inaan diba lagu noqdaan leeyahay oo meeshii ya.
Wasaaradda waxbarashadu waa qaybta ugu muhiimsan ee laga barto nadaafadda. Insha Allah waxaan leeyahay qaladaad badan oo fara badan baa ku jira, lacagta fara badan oo aan dadka qaadi karayn ayaa halkan ku muuqda. Ninka ari ku dhaqda magaalada waxay kuleen waxaasaa la ganaaxaya arigu daxa ku muuqda xidhay bixinta mayna lacag hataa gool.
Si fiican bay uga soo shaqaysay, juhdi badanna way gelisay, waana ku mahadsan yihiin. Laakiin waxaad moodaa marka qodobka 62aad ee ciqaabta iyo ganaaxyada inay waxyaalo badan oo kala horreyn lahaa ay soo horeeyaan kuwii dambayn lahaa. Waayo iminka waxaa ciqaabtii way taallaa lagu ganaaxayay qofkii dhaafa, laakiin wixii uu dhaafaye waa in loo xadidaabay ahayd. Iminka halka kan qodobka ugu horeeya qashinka, qofkii ku dhiga meel aan ku habboonayn waa la ganaaxayaa, meeshii ku habboonaydna ma xadidna. Markaa waxay ahayd in dowladda hoose ay xadido dhulka ku habboon, markaa lagu ciqaabo qofkii gaadhsiin waaya halkii loogu talagalay. Laakiin meeshii aan jirinba, anigu magaalada koonahan ka deganahay, meel allaale meel qashin u xadidani ma jirto ilaa iyo dhowr dee kilomitir marka la socdo, wax dowladda hoose u cayintay oo loogu talagalay meel oo la yaqaanaa ma jirto. Baabuurada lacagta qaataana wakti xadidan ma laha oo xitaa loogu talagalo oo ay ku yimaadaan. Marka waxaan odhan lahaa dowladda hoose ha cayinto intaan la ganaaxin ummadda meelihii lagu ganaaxi lahaa waa inay jiraan meelo macruufa noqdaan.
Intaasi kabacdi waxay cod gacantaaga ku ansixiyeen xeerka qashinka oo muddaba horyaalay golaha guurtida Somaliland, ayagoo 38 xildhibaan oo ka mid a xildhibaanada ka soo xaadiray ay cod gacantaaga ku ansixiyeen, ayagoo 38 xildhibaan oo ka mid a xildhibaanada ka soo xaadiray golahani ay cod gacantaaga ku ansixiyeen xeerka qashinka, halka 9 xildhibaan oo ka mid a xildhibaanada ka soo xaadiray golahani ay cod gacantaaga kaga soo horjeedsadeen xeerka qashinka. Laba way ka aamuseen xeerka qashinka, guddoomiyuhuna uma codayn. Sidaasi darteed waxaa ku ansaxay xeerka qashinka oo muddaba horyaalay golaha guurtida Somaliland.
38 way ogolaatay, 9 waa diiday, 2 waa aamustay.
Labana waa aamustay. Anna maan coday.
Anna maan coday. Sidaasaynu ku dhannahay, saasuu ku ansaxay xeer.
Waa Naasir Cabdulqaadir Cabdiwahaab, Naasir Talasame iyo Axmed Jiiti, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Hargeysa.